Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daba si aad update-ka ula socotiyo waxa soo kordha, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiyo like-ta noogu dadaasho. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, si aan wada ogsoonnahay.
Etoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baan leedin. Anaga dowlad Etoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanagii rugtay weeyaan. Hadira dadkanagi kala sarrigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Etoobiya wayna halaagtay. Etoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Etoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganay, Itoobiyana laga qabtaa. Anaga codsi ka taaganahay, murugiyo ciil baan taaganahay. Wadankaygi markaan soo xusuusta oo maskaxda waxay dhimaya, markaan wadankayga soo xusuusta murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiista markaan soo xusuustay, wiilashii.
Wuu ka yar horeeye. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay. 2 sanaa waqtigaa ka dambeysay, meel dir dhabaagteeda oo ka yar sukayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Etoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Etoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaari baa didan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadilada qabsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan anna waan idin gowrici. Haddaad wuxuu sheegtaan markay sa u dhaqaaqaan anna waan idin gowrici. Marka hadda waxaan fiicnin mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Etoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay-adda xuquuqda biniaadamiga u doodaay noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey. Annagoo 1900 oo ruuxa yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Ehelkay iyo reerkanay iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Etoobiya aad iyo aad ay u fara badan. Marka Etoobiya aad iyo aad bay dhibtay. Markay aabahay dishay, waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Marka markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen iyo gudaheeda cidii ku noolay Ogaadeen iyo u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay waan.
Horta kuwa Masar maxay Falastiin wax ugu qaban weysa, Soomaaliya wax ugu qabanaysa? Kuwaas oo u jawaabeynaa muuqaalkan qaybtiisa dambe. Laakiin saaka waxaa kusoo kaagacnay warka aadka u naxdinta badan ee kasoo yaray Gedo. Dhammaan eelaboorada gobolka Gedo, gobolka qurux badan ee Gedo, waxaa la wareegay ciidamo Etoobiyaan ah. Waxaa rabaa inaan ogeysiiyo 2 isbuuc ka hor William Ruto oo ah madaxweynaha Kenya wuu sii ogaayay arrinkan. Waa loo sii sheegay Abiy Axmed iyo saraakiishiisa Kenya way wargeliyeen Gedo eelaboораdeeda ciidamadeena soo degaayo, saas la socda dhaqdhaqaaqaasi, waxaasaa ka shakinayna, wax saas camalaaday. Yani waxaan rabaa inaan idin tuso yasmada loo qabo Soomaalida madaxdeena. Waxaan idinka u orordiin qabiilkayga waa laandheero waay si loo yasaayo. Horta fiiriniyo, Madaxweyne Xasan Sheekh looma sheegin, Muqdisho lama wacin, Axmed Madoobe lama wacin, cid loo sheegay male. Waa la iska soo galay, hubkooda, gaadiidkooda, diyaaradahooda waaweyn aa iska soo degay meeshaas. Iska waxay isoo xasuusisay saaka markaa soo toosa horta arrinkan uu dhacay, waxay isoo xasuusisay sheekadii Turkiga uu ka sameeyey Syria iyo Ciraaq mar aan saas u fogeen. Syria, Ciraaq, sidaa ogtihiin, koox waxaa ka jirto dal dhan aan lahayn, laakiin magacooda waxaa loo yaqaanaa Kurds. Kurds kuwa lahaa jiro oo iyaga dhaho dhulaa lahaan jirnay, dhulkan waana laga xaday. Horta saas ba la socotiin. Aniga waxaa ka baqaaya aduu bilaash qoslaa meeshaan ay xadhuudhoos ciil ahay. Kuwa Kurds oo Kurds waxaa jiro Ciraaq iyo Syria sanado badan ka hor sheegan jiray in meeshaas ay deganaayeen, dhul qabiilkooda uu lahay, laakiin maanta meel ay degaan meel wax marka waxay noqdeen jabhade ay noqdeen iska dagaalamo. Turkigaa jaqda ka gediyey mar dhexdaas dhulkii dadkaas ay lahaayeen. Turkiga dhul aad u weyn oo cabir ahaan meeshan hadda Puntland la eg ayay Turkiga ka qabsadeen, eelaboro macmal ay ka samaysteen. Marka almuhim, sababta idinku sheegaya taariikhda Kurdiska iyo Turkiga waxay tahay inaa idin fahansiiyo wax la yaab leh ma ahan, dunida maanta normal ay ka noqotay.
In dal dariskaada ah uu iska kaasoo galo, ciidankiisa ku keensado, iska maamusho meeshaas wixii aagaas asagaa buffer zone ka samaysanaa. Marka Kurdish Turkiga aagaas buffer zone oo ka samaystay, qayb weyn oo Syria ka mid ah, qayb weyn oo Ciraaq ka mid ah. Sidoo kale Shiinaha, Hindiya mar asaas u fogeen dhulay ka qabseen, Shiinaha qabsaday, buffer zone ay sameeyeen. Hindiya aagaas ma geli karaan. Diyaaradaha waaweyn ee militariga Shiinaha iska yani taariikhda. Marka waxaa rabaa inaa waxaan isku xirxirtiin. Ethiopia marka Kenya usii sheegtay dhulkaas marka si kale haddaa warka idinku dhigo, ani waxay ila muuqataa saaka Itoobiyaanka si rasmi ah inuu u samaystay wax loo yaqaano buffer zoneka qaybtiisa ugu horreysay Gedo ka samaystay. Marka haddii aa maqashid eelaboor dal, eelaboor waa meesha ugu muhiimsan ee la qabsado markii dal la qabsanayo. Horta saas mala socotaa? Markuu Maraykanka Ciraaq ku duulay, meeshii ugu horreysa uu qabsaday Bagdaad, eelaboorka Bagdaad ay ahayd. Weliba waagaas haddaa xasuusatid, Aljazeera dadka xasuusto iyo CNN-ka iyo markii eelaboorka Bagdaad la qabsaday, habeenka waa la jiifan waayo, waa la qabtay Bagdaad, eelaboor la qabtay ah, magaalada dhanaa la qabtay ku leeyihiin. Waana sax, haddii eelaboorka dalkaas la qabto ama magaalo la qabto, waa ku daysa magaaladaas. Saas la soco, xitaa dekeda muhiimadda ma aha. Maxaa yeele eelaboorka waa meesha diyaaradaha waaweyn taangiyadooda, balaayadooda ay kusoo degaan. Marka saaka Soomaali fara badan oo arrinkan ka hadlayso oo halis u malayso umaba jeediba, waa halistii ugu xumeyd, waa 100% halis waay eelaboor in ciidamo cadowa oo shisheeye ay qabsadaan, ee iyaga maamulaan, waxay rabaan kasoo degsadaan. Saaxiib, Gedo saaka waxay si rasmi ah u noqotay buffer zoneka qaybtii ugu horreysay Itoobiyaanka uu ka sameynayay aagaas, sida Turkiga uu sameeyey oo kale. Walaalayaalow, buffer zoneka waxaa lagu gartaa Turkiga markuu Syria iyo Ciraaq qabsanayay, buffer zonekaas uu sameynayay, dadka uu wacay waa Ruush iyo Maraykan. Ma uusan la xiriirin madaxweynaha Syria jooga iyo madaxweynaha Ciraaq joogo, lama xiriirin, yasmosankaa la taagaya. Aniga tii ayaa nagu socoto, saas ila fahma. Horta waxa soo socdo waxaan dhan ani igala sii daran. Itoobiyaanka waxaa igu maqaalo ah in dhoolatus military ee la samayn doonaan Somaliland. Adi marka warar halis ah ayaa nagu soo fool leh isbuucii soo socdo. Barnaamijkan Soomaali Cowboy ku taxnaad waxaan u jawaabeynaa kuwan iska hadlo adduunka taariikhda iyo waxa ka socda adduunka aa ogeyno. Masar maxay Falastiin wax u qaban la'daa Soomaaliya? Horta nimiyo Masar taariikhdeeda inaa fahantiina ani ila fiican. Walaalayaal, wax aqriya. Aniga habeenka waa dhafraa, indhaa dhafufuuray. Masar 1948-dii balaaya ka dhacday dhulkaas. Horta 1948-dii waxaa dhacay dagaal lagu baaba ayaa dhacay oo loo bixiyey dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil ogow, 1948-dii weli waa aas-aaskeeda ay ku jirtay, awood saas u weyn ma lahayn. 3 sano kadib dagaalka labaad ee adduunka le waayba adduunka dhanaa soo kabanaya. Masar way fahansaneyd halista meesha kasoo socoto iyo Yuhuudda haddii meesha ay ku faafto ee ishubeyso halista ee yeelan doonto. Masar way sii ogeed. Masar isla markii waxay ku duushay dhulkan hadda Yuhuudda ay haysato, Israa'iil loo yaqaano. Ciidamo Masraa dalaq dhahay. Talaafiifta la sheegaayo ciidamo Masraa ka dagaalamaya 1948-dii. Mala socotaa? Masar dagaalka ay ku jirtay waxaa soo geli waayey oo diiday Sacuudi, baktigii Sacuudi ahaa, baktigii Ciraaq ahaa, adi Carabtii kaloo dhan way diideen dagaalka inay soo galaan. Masaraa dagaalanta, dagaal ciidamo fara badanaa ka dhintay, laakiin Masar way qabsatay qaybo badan oo ka mid ah meesha hadda Yuhuud ay haysato. Masar ciidamadooda aa ku sheexaynayay, sigaarna ku cabaayay. Hadda meeshan Qazo loo yaqaano, Masar ciidamadeeda ayaa fadhiyey muddo sanado ah, ayagaa maamulayay meesha hadda Qazo loo yaqaano. Markii dambe cadaadis fara badan oo ah Maraykan iyo kii Ingiriiskii iyo balaayadii uga timid oo qaab heshiis ah ee Masar iskaga soo baxday in dhulkaas Falastiiniyiinta lagu wareejiyo. Marka Falastiin halahan yar hadda ee haysato, walahi kaftan ma ah waxan, halahan yar Falastiin hadda ee haysato ee u dagaalamayso, qofka ugu weyn ee usoo dhiciyey Masar u ahay mugtar ne waxa ala socotiin male. Ka gudub Jamaal Cabdinaasir, Ilaaha u naxariisto, madaxweyne sharaf badan, karaamo Ilahay uu siiyaan saa aaminsanaya. Ninkaas wuxuu kulmiyey Qaahira ayadoo la joogo, wuxuu isugu yeeray wixii Carab ahay oo dhan, kaalay oo dhan, nimay qolkaas soo gala. Boqor Xuseenaa joogay, kii Jordan, kii Sacuudigaa joogay, Ciraaqaa joogay, Syria. Adiga Jamaal Cabdinaasir damiciisa wuxuu ahaay hal dal oo Carab ah oo hal maamul leh in la sameeyo oo loo yaqaano United Arab Republic ayuu rabay inuu sameeyo. Qolka ayadoo lagu jiro shirka uu furmay oo sheekada ay bilaabatay sida dal weyn oo Carab ah, sida si macnaha loo laqo Yuhuudda, cadaadis loo saaro, koorno loogu qabto, ayaa wuxuu sameeyey Waxaa soo booday boqorkii xumaay, Boqor Xuseen aa soo booday Jordan. Sheekadii oo socoto, ayadoo la rabo siriq in loo dhigo Yuhuuddii, boqorkii Jordan kulahaa ee Jamaal Cabdinaasir ow inaa idishidaa damacday niyasa waxuda. Jamaal Cabdinaasir wuu yaabay. Iyadoo sheekadii aysan dhammaaninba, kii Sacuudigaa soo booday. War niyow, amba waa kaa shaksanaya kulaha kii Sacuudi. Jamaal Cabdinaasir ow, niyow, inaana dishid maa damacsanta? War meeshii loo imaaday in dowlad lagu dhiso, Carabta lagu mideeyo oo awood fara badan, ilan halista Yuhuudda soo socotaa la ogaaye. Carabtii waxay u bilaaweenba isqaqabsi sida gabdho meel isugu imaada camal. Gabdhahan hadda TikTok ku dagaalama aragtaada oo maaldhaxas la xiray. Sheekadii oo kale ayay Carabtii qolka ka dhex bilaaween. Wallahi bilaa waa idil rabto, wallahi, wallahi waa istarqd, wallahi, wallahi waa la ii sheegay intaa ka dhac. Jamaal Cabdinaasir wuxuu dhahay: "Baxa aabiin wase, qolkan iga baxa." Way baxeen, way iska carareen. Horta taariikhda inaa fahantiin ayaa muhiim ah. Masar aasiino inta juhdi iyo dadaal ay samaysay si dhulkaas loo xureeyo. Marka haddaa idiin soo koobo, Masar Carabtiyaa ku xumaysa. Way rabtay inay dadaasho, Falastiin wax u qabato, laakiin Carabtii jiq ooga dhigtay macnaha. Midda kale, Masar jeceyl ee Soomaaliya u qabto kuguma imaanin, saaxiib. Hortaas fahan, waxan waa siyaasad. Cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka aabal dhahaaba. Iyada dhankan webiga Etoobiya isku haystaan. Waxay rabtaa Etoobiya inay ka aarsato xaasidnimo. Annagay noo imaadeen. Annaga ma danaa noogu jirto mise nooguma jirto? Danaa noogu jirto. Maxaa yeelay Etoobiya waa kugu soo socotaa, waa kugu soo siqaysaa. Haddaadan iska waabinin oo aanan la dagaalamin oo aadan u istaagin, hay waayahee sida Kurdishka oo kale maaragtaa inaa saa ado iskaga jiiftid, la iska kaa baaba'sado, dhulkaada la qaato, munaafiqiintan kugu soo batay. Wax anigaad maanta waxaa aaminsanahay Masarta la sheegaayo jecel iyo nacayb waxay tahay ha ahaato, kuwa Soomaali ah, siyaasiyiin ah dalka nala jooga iyagaa nooga fiican aniga aaminsanahayba. Maxaa yeelay munaafiqa jaajuuska ah waxaa kuu dhaamo qofka shisheeye ee asaga dantiisa adiga kaa dhex arko, adigana kolley dantaada ay ku jirto. War intaas fahm, bilaa calaykum. Okay, Abiy Axmed oo dhahay qofkii kusoo xadgudbo qadiyadda iyo dhulka Etoobiya, dhegeystayaa, waa idin fasaxa hadalkiis. Qofkii Etoobiya kusoo xadgudbo dhulkeeda, military ahaan ayaan u burburinaynaa, ayuu si toos ah maanta asagoo u khudbeynaya dadkiisa uu dhahay. Yaa dhahayo? Abiy Axmed aa dhahayo.
አንነካም። ከመጡብን ግን ማንንም ማንንም
Waayahay, horta muuqaalkan waxaa soo dhigay telefishinka qaranka Soomaaliyada soo dhigay daqiiqada ka hor. Waa calankii quruxda badnaay oo la babinayo hawada Muqdisho, yani dul heehaabayo, saa ujeedaan. Hadalka waxaa tifaftireynaa marka Abiy Axmed. Horta ninkan Abiy Axmed waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ah qofkii yani kusoo xadgudbo qadiyadda Etoobiya iyo dhulkeeda ayuu dhahay. Mogta waxaa la yaabanaya marka adiga laftirkeeda aa la yaabanta haddii daawanaysid waxyaabaha Itoobiyaanka uu ka sameynayo dhulka Soomaaliya, soo xadgudub dhul dadow iyo qadiyad dad kale soo ma aha. Waxyaabaha kale hadalkiisa ku jiro aa ujeedaan waxaa ka mid ah Etoobiya weligeed dal ma aysan ku duulin. Firia, weligeed dal kuma duulin, mana qabsanin. Annagane qofkii nagu soo xadgudbo isku dayo afaarahaas inuu nala soo galo, yani tallaabaa ka qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan wax ka saxo ninka odayga Abiy Axmed. 2006dii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan qeybaha koonfurta Soomaaliya, Itoobiyaankii soo galay, 20,000 ee Soomaalida la dilay, waxaasoo dhan caalamka iyo UN-ka iyo Maraykan iyo jinni meel walba waxaa uga diiwaan gashan inuu ahay duulaan qaawan oo dal dal kale ku qaaday ayaa u diiwaan gashan. Adiga hadaadan ogeyn, anaad kuusii sheegay. Maraykanka markuu ku duulayay Afghanistan iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Vietnam iyo Kuuriya, waxaasoo dhan isla Maraykankan oo asaga ficilkaas sameeyey, Kongareeska waxaa u diiwaan gashan waxaasoo dhan inay ahaayeen US invasion, duulaan Maraykanka uu sameeyey ayaa u diiwaan gashan. Marka ninkan weyn oo wasaaraha ah wuxuu nala soo hor istaagay ayaanba aniga la yaabanay. Aniga waxaa meesha uga jeedaa qof yani xanaaqsan oo wax ay ku furan yihiin, buuq uu ku furan yahay ayaa ujeedaa qaabka Abiy Axmed uu hadlay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida ah, horta dalka keliya maanta dunidana ujeedaan, dalka keliya ee dhirir Soomaaliya inta ay la eg tahay la eg oo baddaas quruxda badan leh oo habeen iyo maalin dalalka deriska ah ayagoonan cidna weydiisanin ee iska soo galaan, ay ka baxaan, marna soo galaan, marna ka baxaan, dalka keliya dunida maanta Yani maqaamkaas taagan waa dalkeena Soomaaliya. Qofka la eedi lahaay waa idin sheegi doonaa, iisug wax yar. Dalalka kale hadda fiiri, Kuwait, Libnaan, Yemen, Libiya, waxaanoo dhan soo colaado kama socdaan. Maxaa dheh, dal deris ah oo military ahaan habeen iyo maalin soo fargashto sida anaga naloo soo fargashto ma jirto. Tusaale kale idin soo qaadana, dalka Afghanistan waa dal aad weyn, laakiin bad male ayaga. Afghanistan maanta waxaa ka taliyo qoladan loo yaqaana Taalibaanka ka taliyo. Maraykan 2 sano ka hor ayaa iyadoo la huruurdo habeen saq dhexe iskaga soo cararay, wuu soo baxay. Maraykankii wuxuu ka soo tegey hub fara badan oo ay ku jiraan diyaarado, taangiyo iyo dababaadka kale ee militariga ay isticmaalaan, oo Taalibaan maalin dhexdaas ay soo bandhigeen ayagu ku gaardinayo. Maxaa idinku soo qaadanaa marka Taalibaan? Yaa loo malaynin Somali Boy inuu buunbuuninayo ama uu jecel yahay Taalibaan, ma aha. Taariikhda inaa xusno aa muhiim ah. Taalibaan sidaa ogtihiin 20 iyo dhowr sano ayaa jugta lagu hayay. Waxaa la rabay dalkaas in laga saaro.